Ajandaha dowladdu oo madaxweynahana ka maqasheen, xukuumaddana ajandayaasheeda lixda midka ugu weyn dalka dib u xoreyntiisa iyo sugidda amniga. Arrintaas odayaashu marka waxaana loo soo xil saaray odayaashu inay go'aamiyaan oo dubbaha ku dhuftaan. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Aan waa inaan isbeddel bannaanka la soo istaagnaa. Ilaahay ma waana kaalmaynaya.
Annagu intaasu sanaan xukumanahay, hadda waa nool nahay rag, laakiin nala saaxiibadani ahaa oo nala jiray baa dhintay. Waa dhimanaynaa, waa dhimanaynaa, annagoo run sheegayno oo Islaam ah oo dalkan qarannimadiisa iyo islaamnimadiisa iyo soomaalinimadiisii ogol aan dhiman.
Waddanka in la xoreeyo oo la dagaalamo oo sidii wax loo qaban karo wax fiican loo qabto.
Qaranka badbaadadiisii, abaabulkii bulshada, meel kasta oo wax ka dhacaan, min Zaylac, Raas Kaambooni iyo Raas Caseyr, waxaan kaa ballan qaadaynaa inay wasaaradda arrimaha gudaha qaranku inay ka wada shaqaystaan, kaa ballan qaadayna intii awoodayada.
Haddii Ilaahay inaanu cabsi ku noolaane, inaanu u bareerno wixii xaq ah oo Ilaahayna raalli inooga yahay, dalkeenna iyo dadkeedana anfaacay u ah.
Dhaqanka iyo siyaasiyiintaba arrintaas inay ku fikiraan, ay mideeyaan, ay iskugu keenaan maamulada ama dowlad goboleedyada dalka ka dhisan, in ay hal fikrad ka noqdaan midnimada Soomaaliyeed.
Cabsiduna waktiyay leedahay. Qofta maalinay dhimanee, maalinay dhalanee, maalinna loogu dari maayo, maalinna laga nuqsaami maayo. Marka aan ku dhiiranno inaan waddankayna qabanno. Haddaan annagoo badan dhiirinimana, qofumaba lanay karto, hebelaa la dila mase hebel namaba dhama, kurtoodna maba dhama. Marka nala arki maayee, aan dhiiranno, aana jidadka istaagno, aana dagaalanno, aana cadowga xoreyno.
Inaan wax iska difaacno oo aan dalkayaga iyo diintayada iyo cirdigayaga iyo sharafkayaga difaacno, sidaas inaan u diyaargarowno. Marka ma ku cibaadaysanaa difaaca iyo dib u xoreynta dalkeena? Allahna guuleey, insha Allahu tacaala.